Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiska ee Raadiyo Daljir. Waana 1da bisha shanaad ee May sanada 2023. Qodobada barnaamijka duhurnimadan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Arsenal. Taageerayaasha Arsenal hogaanka waa lagala wareegay iyo kooxdaba. Barnaamijka maanta waxaanu ku fiirin doonaa Arsenal oo hogaanka lagala wareegay tan iyo muddo dheer kadib, sidoo kale kooxda Manchester City oo si dirqi ah ku badisay iyo xaalka Paris Saint Germain oo laga badiyey, ma wanaagsana xaalkooda. Warbixin ku saabsan ayaad maqli doontaan. Liverpool iyo Tottenham waa isku rafaadeen xalay, laakiin waxay ahayd mid ka mid a ciyaaraha ugu daawashada fiicnaa marka la fiiriyo ee Premier League Ingiriiska. Tartamadii waa kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray tan iyo kulamadii waa 25aad wixii ka dambeeyey. Warbixin ku saabsan ayaad ku maqli doontaan iyo tababaraha kooxda Real Madrid oo sheegay Vinicius Junior inuu diyaar u yahay kulanka Manchester City, sidoo kalena finaalka koobka boqorka Spain. Waxaana uu aada uga cabanayaa tababare Carlo Ancelotti warbaahinta Spain oo la sheegayo waa in aysan si wanaagsan ciyaaryahankan ula dhaqmin oo hadallo badan ay ka sheegeen. Iyo warbixino kale oo ku saabsan dhanka suuqa kala iibsiga, lix ka mid a ciyaartoyda Chelsea waa ay tegayaan, talow xaggee aadi doonaan? Goor dhowaad maqli doonta. Barnaamijka oo faahfaahsan intaynaan u gudagelin aan firino wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta. Arsenal ayaa muddo dheer kadib lagala wareegay hogaanka Premier League Ingiriiska kadib markii kooxda Manchester City 2-1 ay uga badisay kooxda Fulham ee London ka dhisan. Sidaasna kooxda Manchester City Premier League Ingiriiska ay ugala wareegtay kooxda Arsenal. Taageerayaasha Arsenal xaalkoodu ma fiicna. Tan iyo xalay waxaa jira fariimo badan oo ku saabsan in hogaanka horyaalka markii Arsenal lagala wareegay xaalka ee kooxdaasi uu yahay mid shaki lasii gelinayo in waa hogaanka mar kale ay kusoo laaban doonaan kooxda Manchester City. Kadib markii kulankii xalay ay guuleysatay, waxaa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier Leagueaha, Barclays Premier Leagueaha, ay kula wareegtay 76 dhibcood 32 kulan ay ciyaartay. Welina kulan baa baaqi usoo ah reer Arsenalow, taas niyadda gashada. Dhanka kooxda Liverpool ayaa gul muhiima ka gaadhay, iyadoo kaalinta shanaad bay soo fadhiisatay Liverpool oo shan iyo waa 56 dhibcood ay ku timid 33 kulan oo ciyaartay tartamada, kadib markii ay 3 iyo 4 ay uga badisay kooxda Tottenham. Xalay bandhiga kooxda Liverpool aad buu wanaagsanaa, balse Heung-min Son oo kooxda Tottenham si wanaagsan ayuu kulankan uga dhex muuqday, isagoo qeyb ka ahaa goolasha kooxdaasi ee Tottenham ay dhalisay. Tan iyo intii tababarihii kooxdaasi Antonio Conte Ramadaantii la cedhiyey, kooxda xaalkeedu ma ahayn mid fadhiya. Newcastle United laga cabsado, 3-1 bay uga badisay kooxda Southampton. Sidoo kale ee kooxda Manchester United guul ayay gaadhay oo waxay 1-0 uga badisay kooxda Aston Villa, maadaama ay maskaxda ku haysay in kooxda Newcastle ay badisay oo kaalinta kooxda Liverpool ay kusoo socoto. Kooxdu waxay sii xajisanaysaa booskeeda inaysan hoos uga dhicin waa kaalinta afraad ee Champions Leagueaha looga soo qeybgalayo xilli ciyaareedkan. Warbixin lagu daabacay wargeyska kasoo baxa, waa wargeyska lagu magacaabo The Atlantic, ayaa lagu xaqiijiyey in kooxda Chelsea lix ka mid a ciyaartoyda kooxdaasi, waa kooxda Chelsea, ay ka tegi doonaan ee London ka dhisan. N'Golo Kante ayaa ka mid ah, Mason Mount, Mateo Kovacic, Christian Pulisic, Pierre Emerick Aubameyang iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Loftus Loftus, kaasi oo kooxda isaguna ka tegi doona. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey intaa ciyaartoydana intooda badan aysan ku qanacsaneyn nidaamka kubadda cagta hadda kooxda Chelsea ee ay wax ku socdaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in milkiilaha cusub ee kooxdaasi la wareegay uusan kooxda halkii laga sugayay uusan geyn, aadna loo hadalhayo xaalka kooxda sida uu noqon doono, waa iyadoo oo ninka hadda ee milkiyadda kooxdaasi iskale.
Uu fikiro badan oo gelinayo kooxdaasi in isbedel lagu sameyo. Kooxda Barisna 3-1 baa xalay looga badiyey kulan ka tirsanaa koobka Ligue 1-ka Faransiiska. Kooxda ayaa xaalkeedu uu yahay mid aan wanaagsanayn, waxaana lagu bahdilayaa taageerayaasha hortooda, iyagoo gurigooda Parc des Princes ku sugnaa. Ciyaartoyduna ay markaasi ciyaartoyda dunida ugu qaalisan ay kooxda Baris ay ku sugan yihiin, balse waxaasi oo dhan maysan xirin kooxdan. Waa kooxdan lagu magacaabo Lorient, 3-1 bay uga badisay, way garaacday, si xun baa loo garaacay kooxda Baris, kooxda Paris Saint Germain. Kooxda Rennesna 4-2 uga badisay kooxda Angers. Troyesna waxaa 1-0 uga badisay kooxda Nice. Dhanka Jarmalkana ee kooxda Bayer ayaa 2-0 kooxda waa Union, waa kooxda Hertha Berlin uga badisay, halka Talyaanigana kooxda Bologna iyo Juventus 1-1 ay ku kala baxeen. Sassuolo 2-1 bay uga badisay kooxda Empoli, halka Fiorentina ay 5-0 Sampdoria uga badisay. Kooxda SS Napolina 1-1 bay la gashay kooxda Salernitana. Cremonese, kooxda Cremonese ay Verona iyo 1-1 la gashay, halka Inter Milano ay uga badisay waa 3-1 kooxda Lazio. Haddaba aan filino kulamada maanta la ciyaari doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, balse aan ka horreysiiyo tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior uu dhibano u yahay warbaahinta Spain, islamarkaana ay kasii hadlaan, waa ay ka hadlaan arrimo badan oo ku saabsan shakhsiyadiisa. Ma uusan jeclaysan war in laga sheego waa ciyaaryahankan, waxaana uu sheegay inuu yahay mar kastaba mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos oo kooxda Real Madrid ka tirsanaa mustaqbalkiisa waa uu ka tashanayaa. Waxa uu sheegay xirfad kasta uu isku dayo inuusan marna Carlo Ancelotti ku qanacsanayn. Mallorca ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Bilbao. La Ligaha Spain, Sevilla iyo Girona ayaa wada ciyaari doona, halka waa Everton iyo Leicester City la sugi doona, balse Chelsea baa habeen dambe la ciyaari doonta kooxda Arsenal. Maxaa laga sugi karaa halkaas oo kale? Iyadoo sidoo kale Real Madrid iyo Real Sociedad habeen dambe ay wada ciyaari doonaan kulan adag. Barcelona iyo Osasuna sidoo kale ay wada ciyaari doonaan goordhow. Reer Arsenal, hogaanka horyaalka yaa haya? Idinka la idin weydiinaya, hogaanka Premier League Ingiriiska yaa haya hadda? Kooxda hayse waa kooxde? Ma Arsenal ba, ma City ba, ma Liverpool ba? Reer Liverpool, idinkuna soo dhawaada. Muddo badan oo soo kufteen, hadda xaalkiinu dib uu usoo laabtay. Waa mar kale iyo lambarka Facebooka aan kusoo qoray oo gaar ahaan taageerayaasha Arsenal baan maanta, taageerayaasha Arsenal in la helo waa muhiim. Weliba Xuseen in aan soo qabto aad bay muhiim u tahay. Xuseen Stephen, taageeraha Arsenaala kow iyo waa muddo badan buu kooxda Arsenal Xuseen taageero ah. Waaban hayaa malaha Xuseen, Xuseen, Xuseenow, Xuseenow, halow.
Cabdiraxmaan, waa ku maqlaa.
Codkaaga si fiican oo maqlo, Xuseenow.
Si fiican aan kuu maqla, Cabdiraxmaan.
Waxaan ku weydiinayaa, Xuseenow, barnaamijkan toos ugu jirnaaya, hal su-aal baan raba inaan ku weydiiyo, dhegeystayaashaana uga jawaabtid. Xuseen, ma maqlaysaa?
Si wacan.
Xuseen, hogaanka Premier League Ingiriiska yaa haya?
Manchester City haysa.
Aa, waad hubtaa?
Laakiin habeen dambe anaa qabanayo.
Yaa qabanaya?
Arsenal.
Dhegeystaha ku jira, Xuseen, halow, dhegeystaha ku jira, halo.
Calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow walaal.
Cabdiraxmaan, adi iyo dhammaan bahda sportka aad ayaan idin salaamaya. Meeshaad joogtaan waxaan leeyahay dur wacan oo wanaagsan. Run ahaantii waxaan umaleynayaa waxaa iska leh maanta kooxda Arsenal baa taageerayaashooda la doonaya dabcan, saan la filayo, soo maaha? Inkastaan ahayn taageere Arsenal, waxaan ahay taageerooyin kooxda Man City.
Premier League Ingiriiska yaa hayaan Xuseen weydiiyey, wuu sheegay, wuxuu yidhi City baa haysta, laakiin habeen dambe la wareegaya.
Dee waqtigii laheyd way dhamaatay umaleynaya, waqtigoodii way soo qaateen.
Ka Chelsea kaalintee ku jirtaa buu yidhi mid waa dhegeyste ka mid ah Maxamed Faarax. Chelsea kaalintee ku jirtaa?
Waxaan umaleynayaa mataqaana Arsenal waqtigii ugu muhiim isku day fiican bisa waqtigii laheyd gaday inay inkasta oo ay waqtigan oo kale aysan waqti dad baa iskale xiliyaan oo kale
Waa powerka England, Manchester City waxaa qabta Faadimo haye.
Marka
Yaa weeye ninka raadiyaha igu duldaaray? Ma ogoli sharcigaas, waa mar horaan joojiyey in telefon raadiya la igu duldaaray. Yaa weeye? Waxaan u malaynayaa iwad.
Xaggeyga maaha.
Iwad.
Marka de waxaan aaminsanahay hadirtaan waqtigii waxaa la taagan yahay Man City hogaanku way isu dabaaldegaysaa.
Maxaa u dabaaldegaysaan?
Horyaalka dee, horyaalkaas ka qaadi jirnaa, iska leena Arsenal. Anigu waa meel gaar un bay noo hayn jirto ma.
Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Meel.
Warkan hadda waad maqashaa?
Horta Cabdiraxmaan, taageeraha Manchester City nin jid socdo oo horta riyoonaya waa Cabdiraxmaan, ma fahanti?
Haye.
Tartankan weli Arsenal iyo Manchester City wuu ka dhexeeya, Cabdiraxmaan. Waxaan waa kubad. Anigu Manchester City uma hayo inay shanta kun loo soo socdo kulli badin doonto, Cabdiraxmaan, ma fahanti?
Dhegeystaha wuxuu soo weydiiyey Chelsea kaalintee ku jirtaa?
Marka
Chelsea
aniga ilaa hadda
Kaalinta kale 12aad, 12aad ka fiiri, hay.
Horyaalka Ingiriiska aanan ku haya, Cabdiraxmaan.
39 dhibcood bay leedahay Arsenal.
Yemani, Yemaniyow.
Dhegeyste kale ku jiraan, ixtiraamna dhegeystaha kale.
Ah, Yemani waxaan rabaa.
Sug, sug, dhegeysti hore sug, waa is garanaysaa kolle reer Manchester City. Suga, warkiina waa cad yahay. Waxaan rabaa rafaadka in la wada arko. Waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar, laakiin rafaadka mar la wada arag. Dadaalaa waa gaadhaa bay ahayd maamaada Soomaalida. Nin lagu seexdo ha seexana waxay ahayd. Soo dhowow dhegeyste. Halo, waxaan malaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan la hadlaya waa adiga. Waxoogaa lambarkii baa mashquul aada iga noqday. Xuseen igu salaam basri Ugu salaamay, haye.
Walaal, waa Xasan Axmed oo jooga Gaalkacyo. Walaal, waxaan taageeraa Blues Chelsea oo sanadka aad iyo aad loogu
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaggeed ku sugan tahay? Xaggeed joogtaa? Xaggee?
Gaalkacyo, Mudug, Gaalkacyo.
Gaalkacyo xaggeed ka joogtaa?
Xaafadda Israac.
Bal niyow, xaafadda dadka aada hawsii sheegina. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa idinka qaldan? See wax yihiin?
Walaalo, wallahi de aniga 2006dii aan taageeraya Chelsea, sanadkan waxay ka lidiisay wallahi ma hayo. Ma aqaan ciyaartoy.
Serie B inaad u laabataan, Serie B inaad u laabataan baa hadda aada la isu weydiin.
Waa sax wey. De habeen dambe haddii maxaa Arsenal naga badiso, afar kulan haddii nalaga badiyo bis waa Serie B soo maha oo waa adag ah.
Xisaabtiina waa haysataan.
Haa de, aad iyo aad. Marka wallahi sanadkan ina Serie B aado oo way u qalantaa, sababtoo waa kooxda.
Su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Waad arkaysay xalay Paris ba sida loo galay, waad arkayseen, laakiin markaad fiirisid Arsenal hogaankii waa lagala wareegay.
Sax. Niyow, Arsenal niyow dee sanadii hore se ahaan jirtay lay ahaanaysaa, sababtoo maanta ani ahaantay markaan weelaa 15 sano ciyaaraha daawanayay, Arsenal sanadkan waa laga qaadan doonaa, saa u badan tahay. Man City inay hal mar hogaanka qabato ma dhuminayso. Waayo striker oo 30 milyan ba haystaan.
Taa waad hubtaa. Dhegeystaha 92da u dambayso. Halo, 92 lambarkay u dambayso. Waan ka amaasan, wuu ku jiraa weli laakiin. Halo. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Deer Dile weeye.
Ninkii nin lagu seexdo ha seexan, soo hees ma ahayn?
Reer Liverpool baa waa kasoo tegay, laakiin Arsenal.
Yaa ila hadlaya?
Halo.
Taageero kooxdee abaad ahayd markii hore? Maxaad ahayd?
Liverpool baa hadda, laakiin Arsenal marnaan kasoo wareegay. Cabdixakiin. Cabdixakiin wey Deer Dile.
Arbaniyo, halka igu celi, halka igu celi.
Taageero weyn oo Liverpool baa ahaan jiray, laakiin waa kasoo tegay, marnaan kasoo tegay.
Taageero weyn oo Liverpool aan ahaan jiray, waan kasoo tegay, Arsenal baa kusoo biiray miyaa?
Ha, hal jeer Man City hal dhibcood baan ku hayaa horyaalka igu heystaa, maxay igu heystaa?
Horta dhibicda bar horta gadaal igu dhig. Ar Xuseen.
Cabdiraxmaan.
Ar Xuseenow, Arsenal in loo soo wareegi iskumaynaan ogeyne.
De Cabdiraxmaan, Arsenal in loo soo wareega, Cabdiraxmaan, Arsenal way kasbatay oo runtii.
Hal dhibic baa looga hayaa haye.
Yemaniyow. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Stephen.
Xuseen hee.
Stephen baa rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Anigu waa joogaa, idin noqon maayo, idin noqon maayo. Maxay ahayd?
Garsoore.
Idin dhexdhexaadin maaye, dhexdhexaadin hadda maba geli karay. Haye Xuseen, la hadal.
Ha, halo.
Su-aasha weydii Xuseen, Xuseen, su-aasha weydii.
Waa
Su-aashan weydiinaya waxay tahay Arsenal in sano ayay hogaanka Premier League ay weligeeda ku hogaamin jirtay kaalinta koowaad?
Arsenal.
Laba sano ugu dambeysay bisha shanaad miga xilligan oo kale maanta 1da bisha May soo maaha?
Haye.
Kaalinteeday ku jiraan jirtay sanadihii ugu dambeeyey?
Sanadii ugu dambeeyay waxay ku jiri jirtay adiga lixaad, kaalinta lixaad, kaalinta toddobaad.
Sanadii ugu
Sanadkan runtii waxaan isdhihi karaa kooxda Arsenal hataa inay Premier League, waayo kooxda Manchester City hadda 5 kun 6 kun loogu dhiman, Arsenal 5 kun loogu dhiman. Marka dee horta halkaas tartan adagaa ka dhacay. Kulley Manchester City lixda kulanba muula badin doonto.
Marka halkaas waxaad u malaysaa horta inay fursad badan annaga naftakaan fursad ka helan doono. Marka
Soomaaliya goormay Congo u dhacaysaa? Goormay Congo u dhacaysa? Congo Brazzaville miyay? Mahadsantahay dhegeystaha City. Dhegeystaha kale ku jira, halow. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye. Hadda waan fiicanahay, alxamdulilah. Xalay baad boodboodeen, boodboodka maxaa idin xigi doonaa? Salka inaad dhulku dhufataan miya?
Haa.
Ya. Ma in dhagaha laydinka garaaco mise inaad dhagaha ka garaacdaan?
Dhagaha garaacna tahay.
Haye.
Kulmaha noo haray.
Haye.
Barcelona ma arta horyaalka West ku soo ku haysaa.
Mahadsanid, mahadsanid dhegeyste. Cabdisaal baan ka qabanaya, Cabdisaal bo. Waxaan malanaya halkaas qaban weydaan malanaya. Halow, waa ku jira? Yaa waye ninka waxay ku shiday, ninka waxay ku shidayow? Waxaan u malaynayaa Cabdisaalbo. Cabdisaalbo miyaa ku jira?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudagal barnaamijka hadda la socota. Teleefonkii baaba demi rababa, mashquul.
Xaggayga ma aha wax la sidaayo, waa in salaamaya dhammaan idaacadda Reediyo Daljir iyo shaqaalaha.
Iisug, 56 dhegeystaha 56 ee u dambaysa sug, 85 barnaamij baa socda. Salaantu dee waan kaa qaadnay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, laakiin barnaamijka inaad dhuuxdid baa kugu qurux badan oo si fiican u fahantid oo markaan kula hadla aad heshid.
Marka Cabdiraxmaan, Haddaan barnaamijka u guda galo, anigu waxaa taageer Liverpool, magaala Qardhaa joogaa.
Iwad. Qardho, Karkaar, Karkaar.
Haddaan nahay taageerayaasha kooxda Liverpool, horta meel kasta joogan u hambalyeynaya.
Maxaad ugu hambalyeynaysaa? Ma intii yarayd?
Maya, waxaa dhigaynay hadda afarta kulan ugu
Maxaad dhigaysay? Maxaad dhigteen? Maxaad dhigteen reer Liverpool? Maxaad dhigteen, Axmed?
Soo laabasho fiican oo qurux badan iyo kubad Fiican aan samaynay.
Maxaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan
Difaaca ayaa madina xoogaa naga khriban yahay, laakiin weerarka iyagu aad buu iskugu xiran yahayo. Koolal badan baa dhalinay intii kulamadii ugu dambeeyay, afarta kulan ugu dambeeyay waa badinay.
Horta adoo hurda, horta adoo hurda.
Ha.
Adoo hurda.
Ha.
Telefoon hadduu kugu soo dhaco.
He.
Soo ma kacdid?
Mara kicin baa jidha.
Allo yaa ka fujiya.
Haddaba taageerayaasha Chelsea, telefoonku hadduu kusoo dhaco haddii kale midna ma kacaan.
Horta markuu kugu soo dhacdo markuu kaan xiyaayo, markuu kaan xiyo waa jidhaayo.
Taageerayaal Arsenal weli
Taageer Chelsea laakiin dhibaato weyn baa haysata, markasta waa iska hurdaayo, hadda hurdada kama baxaanba.
Laa xawla walaa quwwata illa
Waa garatay marka.
Haddii uu jiro 19 dhegeystaha u dambeysa, iisug, ha degdegin. Lambarka 75-ka haye.
Marka Cabdiraxmaan, kulankii haddaa ka hadlo, City waa hogaagii baa la wareegtay, laakiin hadda wax kan kubadda cagta waa lagala wareegi karaa.
85 dhegeystaha u dambeyso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir weeye, kala hadlaya magaalada Boosaaso.
Boosaasaad joogtaa. Koox ma taageero, laakiin waan daawadaa ciyaaraha dhan, waan daawadaa. Magacaygu waa Maahir, jooga magaalada Gaalkacyo, taageero weyn Arsenal. Weli annaga ayaa hayna horyaalka, ismaanaan dhibin ilaa lugtan laga goynay. Waa mahadsan tahay, iwad.
Waxaan taageeraa Manchester United. Runaantii horyaalku sanadka aad buu adkaa, inkastoo Arsenal sanadka 9 bilood
Manchester United hadda ma laidin bixiyey? Manchester leecleecow dhacdhacow ma laidin bixiyey hadda? Ma dhacdhacdaan?
Waxaas waa iska waqtiga iyo waayahee, waa laga baxaya.
Okay, saa intaan baan kaa rabay. Waa qofku inuu taageero kubadda cagta yahay oo macquula, intaasa lagu gartaa markuu dhiibo.
Marka Arsenal horyaalkay 9-ka bilood soo haysay oo xalay ahayd lagala wareegay.
Ku celi, ku celi.
In lagala wareegaya, ma garan.
Halkaa ku celi.
9 bilood bay iska soo haysay, waa sii hay ahayd.
Horta haynta horyaalku waa fiican yahay, laakiin maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeeyay dee inay si sharaf leh inay u wareejiso.
Waxaan maqli jiray dagaal aan dhiig ku dadan baa xaafad heblaayo lagu rogay. Maxaa, Cabdiraxmaan?
Ammaano kugu raagtay iyo dadaal
Ina he.
Daadan baan maqli jirnaa.
Ama ammaano kugu raagtay iyo dadaal la mooda in aduu leedahay baad moodaysaa.
Amaano kugu raagtay.
Waa sidaa.
Amaano kugu raagtay. Xuseen, Xuseenow.
Cabdiraxmaan.
Yaa weeye dhegeystaha waxay ku dul dhegeysanaya? Aad baan runtii arrintaas uga digayaa, war iga daaya.
Ibaryow, arrintaas inta badan waa soo laalaabataa, waxaana u badan taageerayaasha Chelsea. Waxaan rabaa inaan hal fariin ay ogolaato in halkan ugu diro. Fadlan intii idaacadda oo maxay to adoo ka hadlayo aad dhegeysan lahayd waxaad samaysaa.
Isug waaban haya. Halow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Cabdiraxmaan.
Maad raadiyaha adun baa ku jira Xuseen, raadiya ma dhegeysto, teleefanada raadiyaasha laga dhegeysta hadda ma haysu ii sheegay. Reer Chelsea ciyaarta ma iga daysaan?
Ciyaar ma iman, idaacadda waa kaa tegi.
Horta adigu ma dhegeysanaysa idaacadda?
Ha.
Chelsea ma taageertaa?
Maxaad leeyahay?
Waa taageeraa.
Hal qorshaan kuu sheegaya, hal qorshe.
Haye.
Barnaamijku markuu dhammaado kadib Facebook aad Radio Daljir ku qor, halkaasaad ka helaysaa barnaamijka sportska.
Annagu wax kasta oo baxa waa duuban yihiin ma anagu.
Hadda Maxamed Cabdiraxmaano.
Aad iyo aad.
Hal arrinaan ku dhiibaa.
Haye.
Koobka Arsenal iskale horyaalka hadda waa baqleen taageer Arsenal ay dejiyaan.
Hadda yaa haya saacaddan ilaah liis yaa hayo.
Caano mac lagu qabay.
Hal dhibac, hal dhibac bisa ku haysa, hal dhibac waxaa ma hal mar oo bareejo gashid le waay.
Afkaaga.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Libaax dhale, libaax, libaax.
Aniga Chelsea noo kala bax, Xuseen noo kala bax. Waxaan ku yidhahday saacaddan horta la taagan yahay hal dhibic ma ku hayaa?
Waa ku haysaa.
Dhegeyso, Arsenal.
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf, dhegeystahan WhatsAppka iga soo wici jiray, WhatsAppka hore buurahu iga waaya soo waxaan rabaa horta magacaaga bal noo sheeg.
Magacayga Farxaan Qaasim.
Farxaan muddo isoo wacay, waa reer Chelsea mayal adaga maalinta Chelsea wax ka sheegay wuxuu intuu soo cudhaa Chelsea niho ma way naga jiiftaa.
Chelsea iyo Manchester City way kala fiican yihiin.
Yaa fiican?
Qofka ugu dambeeya championka qaadaysa Chelsea waxay ka qaaday Manchester City oo weliba saa ka adag. Marka Chelsea waxyaan leeyahay, Chelsea ayaan waxba laga sheegin.
Ninka Maxamed Cabdiraxmaan leeya koobaa laga qaaday akhi khaylin adiga haddaa waxa isku haysa champion iscaadi oo keen.
Xuseen, horta Chelsea champion aan ka hadasho, laakiin aniga adigana champion kaba hadlin. Dadka champion ka sheekanaya iska aamusno.
Iyo
Ani hadda horyaalka ka hadla.
Aniga waxaa laga qaadaybo waqti aan dhaweyn laga qaaday, laakiin ninka ugu dambeeyey oo dara Chelsea ay ka qaaday adiga ah Maxamed Cabdiraxmaanow.
Maya, Xuseenow.
Ka sheegin adiga ma fahan.
Xuseenow.
Chelsea.
Xuseen.
Chelsea mayo.
Xuseen, ratiga markuu fariisanayo oo labada lugood hore oo dhulka dhigo, labada dambe magac bay leeyihiin. Magaca maxaa la yidhahdaa?
City yaa la dhahaa.
Geelle maaho.
Yaa.
City yaa la dhahaa, City.
May geel foraa la dhahaa.
Laa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Xuseenow, yaa kaloo inagu, yaa kaloo waxaan malaynayaa Yusuf taageerahan Chelsea. Horta su-aal bay ku dhiban, fadlan ha bixin.
Ma bixin, waa jooga.
Joog, halkaaga joog. Waaba taageerayaasha Chelsea waan rabaa. 22 dhegeystaha ugu dambeyso.
Halo, magacay waa Yaxya, Gaalkacyo.
Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo wada laami ah.
Haa, Gaalkacyo waa.
Gaalkacyo jira Bariisa, jira Kuwait.
Maasha.
Jira Cabdullaahi Yuusuf.
Jira Kuwait, jira Cabdullaahi Yuusuf, jirada kale maxay?
Magaca Shagile maxay kuu tiriyaa Gaalkacyo dhan intoo dhan?
Suuq Barwaaqo.
Suuq Barwaaqo.
Roob, roob, roob iga waran, roob, roob, roob. Anu Boosaasan kala soo hadlayaa, shaatiyaashii baa xataa nagu qooyay, laakiin bal idinku roob ka warrama.
Anagu nagu daa'imay.
Allah idin
Wadooyinka ka fiixaa.
Sinai.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Sinai Bula Bacley.
Soo dhow dhegeysta, dhegeystaha Gaalkacyo jooga, soo dhowow, haye gudagal.
Waa taageerada kooxda asxaabta kaloo jiriya.
Kooxda yaa dhegeystaha dhegeystaha Chelsea.
Haa.
Min fadlakum barnaamijka ixtiraama, maxaa idinku dhacay? Sheekaas ka gasheene.
Sheeka ma gelinayno, mid meeshan ay boojeenaa.
Iyo midda aa ku qabtid.
Sug, sug, sug.
Dhegeyso.
Horta in lagu boojoonayo adigu aad hadlayso soomaana garan.
Haa.
Dhibkii aa halkaan ugu qabtid baa anna wax uu qabaa markaan shaqadeyda ku jiro.
Maxamed Cabdiraxmaanow.
Sugad, sugada. Ii wad, waxaad ii dhegeystihii Gaalkacyo joogay. Halow. Dhegeystaha Gaalkacyo jooga waaba dee reer Chelsea, reer Chelsea ma aqaan karo. Dhegeystaha ku jira, halow. Wax sameyno nin baa wax soo dhow walaale, nin baa wax laga sheegay, waxaan aqaan sameyno ma garanayno. Ha, soo dhow, gudagal barnaamijka.
Waa dhawaay Cabdiraxmaanow, niyow fursadda anigana maana siisaan, macnaha maxaa idinka qaldan niyow?
Ku jira hadda, ha bixin ilaa ila dhame barnaamijka. Miyaan ku diidayba? Ma ku jiraysaa?
Waa ku jirayaaye.
Fina wit bay dhihi jireen dadaan garanayo, fina wit.
Maya dee, maxaa adiga, maxaa Cabdiraxmaan
Dood ha qabin, dood ha qabin. Waxaan jeclaan lahaa adoon dood qabin taageero kale ayaa tahay reer Ma Chelsea baad taageertaa?
Dood waa qabaa, dood waa qabaa. Sidaan taageer.
City haddaad taageertaan dood ha qabin, idaacadda idinka ayaa inta la wareegay, maxaa dood keenayaba?
May de, maxaa Cabdiraxmaan in adeer ula yaabanahay?
Ha la yaabin dee, adigu ku difaacayaaye.
May, aniga ima difaacaya, muxuu ii difaacaya aniga?
Congo berri baan la ciyaarana, Congo 2da bisha May waa berri, berri Soomaaliya iyo Congo. Walaa hawl baa taal. Haye, soo dhowow, maxaa is leedahay sanadkan? Hogaankii 9-ka bilood la hayay awey, xagee aade?
Taageeraha Man City baan la hadlayaa.
Waxaan u malaynayaa Guardiola bay u dirsaday.
Ma u dirsanay, waxaan umalaynayaa caanihii maraacidii bay liqay maa sir malaha.
Waxaan malaynayaa talaagad buu gelinayaa cagad timidii hore kululaatay.
Cabdiraxmaan.
Xuseen.
Dadku waxay kala garan laayihiin Manchester City, Arsenal, dad kala garan laayihiin oo isku dhex yaacsan yihiin.
Xuseenow, horyaalka Ingiriiska yaa hayo?
Horyaalka Ingiriiska horta Manchester City hadda haysa, laakiin
Xuseenow, mar kale igu celin, horyaalka Ingiriiska yaa hayo?
Ilaa iyo caawa isku meel gaari ku haysaa.
Horta xus haddaan ka hadlayaa, horyaalka Ingiriiska yaa hayo? Mar kale igu soo celi.
Isku meel gaar ku haysaa calay taxalniyo.
Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne, maridhe igu celiya.
Saas maaha.
Haatan.
Hadaayana waan ku celiyey, waan weydiiyey, waan weydiiyey, waan ku celiyey. Marka wuxuu ii sheegay City baa haysa wuri, laakiin kuma sii daahi doonto. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdisaalbo. Cabdisaalbo ma yahay ninkaasi? Cabdisaalbo ma yahay talo? Maxamed iwad.
Cabdiraxmaan, horta maanta salaantii Salaantii waxa weeyaan waxay tu-aankii waa ka hor dhacay bahda Daljira dhegeystayaasheeda.
jam buu galay jam.
Xoog baan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan. Barnaamijka weliba qaybihiisa dhextaan salaanta kusoo beertay. Markaan Xuseen ama codkiisa maqlay, maxaa yeelay ogaadeen hogaankii iyo horyaalka Ingiriiska inaan hayo, baa waxaan is leeyahay isxaadiri. Kulanka xiisaha badan horta xal waxaa dhacay kulan aad u qiimo badan oo kulankii maxay hayto lala yaabay ee malaada 94-tii iyo 93-dii Liverpool iyo Tottenham ay naga yaabsadeen. Waxaan soo xusunay xilligii maxay hayto ee ii sheeg dawaayahan ciyaar maana daawan baan dhihi karaa marka laga soo tago isbuucyadan kulama maxay to nuxur lama daawanin, kulama natiijadooda dhinac u dhacayso, laakiin kulankii Liverpool iyo ay ciyaareen bahalkii waxaan dhihi kartaa kulan inaba aan caadi ahayn buu ahaa Tottenham. Qaybta hore Liverpool waxay rabtay ciyaarta samaysay, laakiin markii la isku soo laabtay waxaad moodaa goolasha dhashay qaybta hore goolal ka badan inay dhasheen daqiiqada la iska dhaliyey. Yani waxay leetahay si hordhac ah kulanka habeen dambeeto waxay to Arsenal iyo Chelsea, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Ingiriiska.
Xuseen igu soo laabo, taageeraha Chelsea igu soo laabo.
4 gool waxaa ku badanaysa Chelsea.
Maxamed oo aad telefonka aad mashquul u noqday, waa jaaniska ku yaraaday, waa laisku wareersan yahay. Haye, iwad.
Taageerayaasha Man United.
Magacaygu waa Xasan Ilyas bin, taageero weyn oo Madrid. Man United waxaan gaarnay guul muhiima. Liverpool xalay waxaan ka dareemay inay kaalinta waa markii galka saddexaad laga keenay. Waxay weydiiyeen taageerayaasha Liverpool see wax wadan.
Diogo Jota.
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 Oha.
Xuseen.
Xuseen waa ka baxay Xuseen.
Yoriow, kulanka Chelsea iyo Arsenal 4 gool waxaa ku badan doona Chelsea.
Taageera Chelsea Ya.
4 gool Chelsea waa ku badan doonto. Xuseen waxaan ka maqliyay.
Yusuf Cabdi Salbe, Cabdi Salbo Salb, haa, soo dhowow.
Haddana horta dhowr xog baan ku salaamaya, ma garan.
Waan kaa qaadnay dhegeystaha.
Maantana waxaa haystaa idaacadda maalinta leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan, horta xoog baan ku salaamaya, ma garan.
Istuudiyuhu idinka dhow yahay, si kale idinkama xige.
Beriyaha.
Dhegeystaha 86-da wata, fadlan isku day markaan kuu yeedho inaad hadashid. Xoogaa taleefonka waxaa jira cod baa soo laalaabanaya. Iwad.
Marka Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay hore baan kugu sheegay inay City leedahay horyaalkan ee Arsenal kuma tahay, ma garan. Haddaan leeyahay Liverpool ahay Ujeeyay kolka Premier League, ma garan.
Waxbaa ku furan.
Ana ee kaalinta afraad, Cabdiraxmaanow, aa usoo socdaa maalinta waxaan leeyahay.
Xagee u socotaa?
Kaalinta afraad iyo saddexaad baa u socdaa, ma garan.
Adoo
Adoo
Adoo leedahay Liverpool ah.
Riyaa ku jirtaa riya.
Adiga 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 daacad miya, daacad?
Maxaa riyaa waa aragtaa u dambeysay.
La, Mustafa waa Mustafa.
Mustafa miya? Haa, nin kala daacad igu qoray. Mustafa, maxaad ku qosashaa aduu le oo taageero kooxdaada horta ahayd?
Gunners, Gunners.
Arsenal, haa, koox nin koox haystaa ta wadaronta xoogaa leh.
Taageerahaas Liverpool waa la qabaa sababtoo ah
Aad iyo aad aad iyo aad.
Soo dhowow, gudagal barnaamijka. Taageeraha Arsenal, gudagal barnaamijka. Cabdi Saalba, iwad. 80-ka dhegeystaha udambeysa hadli, laakiin waa isfahmi weynay, ma fahamnaa. Halo, calaykum salaam.
Waa taageerada Man City ah.
Man City tee? Man City dee tii weyneyd mise tii yarayd?
Tii yareed.
Haye, Maxamed.
Marka xalay guul weyn baa gaarnay.
Aad iyo tiiray.
Horyaalka marka Arsenal horta dumar taageero ma kula joogaan xaafadda Arsenal?
City baan ahay.
City baa meesha ka calan walaynaysa. Maasanid.
Yabaniyow.
Ninbaa waxaa la yidhi
City waa fitay, waa biday, waa ballaaratay xaafadihii oo dhan.
Android ba waxaad igu tiri taageera Chelsea gaadhi la soo raacay, iga deg baan ku yidhi.
City
Maxaa u dejisay? Sabab maxaa u dejisay?
Yabaniyow, horta haddaad ku ogeyd maxay to malaha aan dhihi jiray Man United baa dhaweeyaha badan. Marka waan kula soo biirnay.
Nin haa, maalin dhaweyd baa waxaan Ridwaan Alta ka mid ah saaxiibkay, kumaana xamal, laakiin caadi wax kugu sheegay. Ridwaan Altow saaxiib, Ridwaan Alto, Ridwaan Alto waa taageero weyn oo Man United ah. Waxaana inta badan markuu soo waco gaari dhiidh dhiidh, adna ma dhiidh dhiidh ba bilaabaysaa, gaari kaxayn miyaa socota sheeko?
Dhitaasaan wadayaa. Marka caqabadaha maxay taageerada Chelsea kala kulmaysa waxaa ka mid ah
Gabdhihii reer Man United xageed geysay bay tiri gabadhan Faado way igu dhegan tahay.
Markii aa kala dhamaateen, shaqa aa ku kala dhamaateen buu maxay intuu lamarka lakaa soo waco, walaalow telefoonkii baan gaariga uga tegey, haye.
Kee ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey?
Kadibna maxay ahayto, maya, ma aha, dhowr jeer baan ku arkay meel malaab weysta hada hawshiisii waa hawshu waa soo kala dhamaatay. Marka taageerayaasha Chelsea bilaa calaa fakarka naga daayaan leeyahay.
Manchester City way naga waaleysaa, Cabdiraxmaan baa qaba.
Taas laisma weydiinayo. Midda Man City hadda ay waqtigeedii bay haysataa.
Nin baa waxaa la yidhi Xaliime Sacdiya ku jir, waa kula socdaa, waxaa u malay inaan ku ilaawey dhegeystaha. Waxaa la yidhi mid reer Arsenal ah wuxuu fuulay baallaha soolarka hadda kahor Afrikadaasay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Baalluhu fuulay, wuxuu yidhi ilaa Alaki Song uu gool dhaliyo Ma soo degayo.
ma soo degayo.
Song gool buu dhaliyaa.
Goolka laga sugay Songe waa diin dhan laga sugay.
Weliba maalin dhaweydna waxaa la yaabay meel buu fuulay mid kalaa isna Afrikadani waa imtixaan, meel buu fuulay si u saarnaaba wax la war soo deg, soo deg, markaasuu ilaa Gabriel Jesus uu gool dhaliyo soo deg maa u dhaawacmay, waa kii Brazil ku dhaawacmay koobka adduunka. Intuu maqnaada gool mu dhal, maalin dhow buu ka dagaalayay meeshii.
Ninka la yidhaahdo Xuseen.
Xuseenna wuxuu fuuli doonaa buuraha jacaylka.
Xuseen Axmed buurta jacaylku dufurda inuu yahay ma soo degayo.
Ma soo degayo.
Ilaa Arsenal ay koobka qaato.
Arsenal,
Xuseen soo deg, dhulkaaga iska joogaa yar.
Xuseen soo deg, berigii siyaasaddan maqli jiray, war ka soo bax meel heblaayo, meel halkaas.
Ka soo bax, soo bixi maayo.
Soo bixi maayo.
Haatan Arsenal waxay leedahay sanadkan horyaalka Ingiriiska annagaa qaadayno, annaguna waxaan leenahay qaadi maysaan.
Qaadi maysaan. Waa la isku dhegaya. Xaliima Sacdiyo soo dhow. Ha.
Waa Cabdiraxmaan wariye sare, aad baan kuu salaamaya.
Yaa kaloo ku jiray?
Waxaa ku jira taageeraha Arsenal, waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan baa u jawaabaya kowdha.
Hay walaalo, xageed ka soo gashay? Facebook miyaa igala socotaa?
Ha.
Taageerayaasha Arsenal Facebook iga soo weerareen xataa. Haye.
Walaalday. Waxa weeye ninka waxa weeye wuxuu leeyahay qaadi maya, waxa weeye waxa ku cadaynayo waxa weeye sida hadda horyaalka aanu u hogaaminayno.
Adigu Boosaaso xaafadaad ka joogtay isha kolley Boosaaso joogta waan ku ogahay.
Boosaaso ma joogo, Qardhaan jooga kowdha.
Haye, maasha Allah, meel roob baa idin daayay.
Aaniyo weliba si wacan kowdha.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Haye.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay riyada iska daa baan leeyahay.
Maxamed Cabdiraxmaan wuu riyooday horta, habeen dhaweed buu riyooday idinkoo ka qaaday koobkii.
Taageera xayto
Xaliimo Sacdiya, taageeraha Arsenal ku jir. Xaliimo Sacdiyaan sii deynaya, laakiin Ridwaan.
Halo.
Ridwaanow, Ridwaanow, gaariga bareega inoo qabo.
Ha ha, yooniyow.
Ridwaanow, bareega inoo qabo, bareega wax yar, wax yar inoo qabo.
Baylka waa baylka, baylka, baylka qaylaya.
Baylka xirir.
Beelka xidhdee, maad xidhid, maxaa kugu dhacay? Xaliimo Sacdiyo, Ridwaanow ku jir. Xaliimo Sacdiyo soo dhow, raalli ahow intaad noo dulqaadatay, raalli ahow, soo dhow.
Ay, waa mahadsan tahay walaalkay wariye sare Cabdiraxmaan Yabani, aad baan kuu salaamayaa walaalkay adiga Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen iyo bahda isboortiga jecel oo dhan gudaha iyo banaanka.
Kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Waxaan leeyahay maalin qurux badan.
Xaliimo, maalinta dhaweyd ee ciyaaraysay ee uu xulkeenu ciyaarayay laguma arag.
Walaalkay waa ii soo geli waaye, mashquulkiina batay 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 marka iga raalli ahaada in anigu maalin ka maqnaado ma socday, ma ogtahay.
Weliba waxaan jecel lahay maalinta ay ciyaarayaan berri oo kale waxaa ciyaaraya Congo iyo Soomaaliya ciyaaraya. Marka waa kulankeeni labaad oo Soomaaliya, xulkeena.
Waa maalintaan saloolka dubi jiray ee shaa cadayska.
Waxaan jeclaan lahaa saloolka inaad subaxii ka dhigtid.
Dalaa habeenkii baa duwaa, subaxii ardadaan uqayyaa.
Habeen dhowd kuwa arkayna kuwa salool loo salool u duuliyo.
Maxamedow, gabdhuhu dee ragga way ka wadanisan yihiin.
Marka walaalkay aad baan idiin salaamayaa horta bacda raadiyo dal jiro oo wiilal iyo gabdhaba isku duuban iidina isbayno arag. Marka waxaan leeyahay aniga horta Man City marka ay horyaalada kale la ciyaaraysa iyadaan taageeraa sowde.
Haye.
Anigu laakiin Arsenal baan ahay. Maxamedna waxaan leeyahay haddii Arsenal laga badiyo.
Sookan indhaha laydin caddeeyey, horyaalkiiba laydinkala wareegay ma horyaalkiiba laydinkala wareegay, Xalimo?
Maya, anigu horta City weligayba waa la jiray, horyaalada kale markii la ciyaarayso waan la jiraa. Arsenalna anigu aad baan u taageeraa.
Markay idinka hor timaadaad necab tahay laakiin.
May, wallahi waxaan ciyaartu waa cadaan iyo madow, midna inaad jeclaatid maaha, laakiin Arsenal hadda hadday horyaalka heli weydo, Man City baan anigu ku qoranahay. Maxamed baan iska diiwaangelinaya, waa lay codaynaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Xalima, adaa ku jiri karta, adaa ku jiraysa inta barnaamijka dhamaatay.
Saacadihii horta iyadu solo kale
Maxamed, maalin dhaweyd baa waxa dhacday intaysan dhicin, dhicitaanka intaysan ahayn baa waxaan rabaa Ridwan baylka xidho, siida waa kaa qaadnaa, baylka xidho.
Xaadir, haa, ma isku aamusi.
Ha, ma iska aamusisay?
Waa aamusin baan.
Taageerayaasha Arsenal baa Man United baa waxaa lagu ogaa inay gawaarida kaxeeyaan maalintii, laakiin hadda waa kolley waxaan u malaynayaa roobna waa idiin da-ayay.
Baasha hadda safar noqotay.
Taageero Xalan 1-0 baad ku badiseen. Kolley waa iska rafanaysaan, neefka marka la gowraco waa raftaa marka xoogaa moogta.
Intaasa ka fiicin.
Rafa mayne, kaanta noo socnaa.
Haye, kaalinta xaggee u socotaan?
Arsenal iyo cara kaanta labaad.
Ma Arsenal ba kaalinta labaad ku haysataan?
Arsenal kaan saddexaad raa keeno.
Hal hal ku dhufo, markaa waad sii xisaabinaysaan miya?
Ha, maya, waa isku fadhidaa Newcastle iyo Arsenal baa isku gooyo.
Ridwaan, aad baa mahadsan tahay. Ridwaan hadduu maalin maqnaado, maalin labaad ma maqnaado.
Ciidamadiiw saloolka ciddii Ilaahay calaf ku diraa cunaysa, laakiin waxaan u malayn maayo xulkeena qaranka oo habeenii taalkay ayaa ku jiro.
Kada kada kada, waxaa la yidhi nin baan Nin baan wacayaa, nin baan wacayaa.
Ciidamadiiw, Man United goolka qura ay ku badisay. Waxay Liverpool uga fiicneed xilli hore bay shaqaysatay oo dhalisay daqiiqadii 39aad. Reer Man United qalbi wanaag baa caan ku tihiin.
Khadar Winker ma dhintay?
Khadar Wingar kama Xaliima ku jir.
Waxaan u malaynayaa.
77 dhegeystaha u dambayso. Khadar Wingar soo qaban. Haa, soo dhow walaal, gudagal barnaamijka.
Magacay waa Caddow, jooga magaalada Garowe, ma garat?
Garowe, haye.
Taageero weyna Maasti.
Man City, haye. Halow.
Guardiola kubadda u diray.
Maxaa u diray? Guardiola kubadda u diray.
Ha.
Nin baa wuxuu boqor meel joogaa wuxuu yidhi hala gowraco 10-ka riyaad.
Haye.
10-ka riyaad haddii la gowraco lagu tashaday, dee moogtahay, nin loo tashaday Allah u maqan, moogta.
Aad iyo aad.
Ninkii isagoo riyihii gowracaya, Khadar Wingar baa weli ku maqanahay. Xaliima waxay jirtay Khadar telefonkiisa waa dansan yahay.
10-ka roodba muddadaa la saaray.
Dhegeystaha 77-ka u dambayso waaba ku jirtaa, mahadashid. Halow, Abu Seven. Nin baa wuxuu ii sheegay, nin baa wuxuu yiri war nambarkaaga ii sheegay, markaasaan
Weliba 10-ka rood sheekada horta waxay ku dambeysay xageed?
10-ka ridood.
10-ka muddada baa la saaray.
Oo kuu soo waday.
Haye.
Salaamu calaykum buu nin dadkiisa kamid ah saaka wuxuu yidhi salaamu calaykum, markaasaan ku calaykum salaam. Kaasuu yiri lambarkaaga ii sheeg, markaasaan ku yiri fura 6.
Haye.
Kaasuu yiri magaalada hadda soo gashay.
Haye haye.
Marka 10-ka riyada waa loo tashaday.
Aad iyo aad.
Boqorka baa wuxuu amar ku bixiyey in la gowraco boqolkaas.
Haye.
10-ka riyad.
Haye.
Ilaahay baa boqore, qof binaadaa boqor maahe.
Haye.
Dee Sheekadiisii uu iska bilowday inuu gowracitaankii bilaabo.
Dadka calaama saartay. Haye.
Ninkii gowracaya riyaha markuu saddex marinayo, Waa loo yeedho, la yidhi hebelow, boqorkaa ku yeedhay, kaale, tala yar baa lagu siinaya.
Saddex marinayo. Haye.
Marka riyahan gowracitaankooda dee dadka maaragtay keligitaliska qofku uu dhaho kale maaragtay maskaxiisu keliya ay socoto.
Aad iyo aad.
Boqorka marka wuxuu rabaa inuu dhaho dhiigga oon ka daadan intaad weelo dhigtid ii keen, aniga waan ku qubaysanaya.
Haye haye.
Waan ku qubaysanayaa, waayo howlo badan baa igu maqan.
Sax.
Riyihii saddex markuu marinaya loo yeedho, taladii uu soo qaatay buu soo laabtay.
Haye. Dhiiggii.
Riyihii toddobadaa dhinaa mid ka mid ah intay mindidii qaaday bay god ku riday.
Aad iyo aad. Eber Ilaahay.
Wuu soo laabtay.
Haye.
Riyaa qaaday mindidii awey?
Waaba la waayeyba.
Tuubaashaan ka gowracayay riyaha awey?
Haye.
Nin halkaas ka fadhiyaa wuxuu yidhi niyow ribaa qaaday.
Haye.
Halkaasay ku riday.
Sax.
Ceelkii baa boqorkii baa xanaaqay, wuxuu yidhi risay wax u qaadi kartaa.
Aad iyo aad.
Cadaalad baa laga hadlaya, moogtahay?
Cadaalad baa laga hadlayay.
Waayo kuwii hore wuxuu ku sameeyey intii la silciyo.
Silciyo.
Gowraca inta gowraca waxaa la loo raacayo moogtahay?
Loo raaxayaa.
Intuu silciyo baa Mindi afaysan Mindi afaysan ma joogo Xuseen.
Muddo afaysan. Sonow muddo afaysan weliga qaado. Haye.
Isaga joogo.
Barnaamijka dhegeysanaya waa la socdaa.
Marka waxaa la halkaa laga fiiriyo, waa halkii baa laga helay mindidii baa halkii laga helay.
No.
Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Wax weyn.
Qofna inuusan xaqdarrada iyo uusan ogolayn.
Aad iyo aad.
Tacadiga uusan ogolayn.
Ridii baa qaaday god ku riday.
Ridiba Maxaa Soomaali ka sheegaysaa? Marka waxaan ka wadaa.
May, sheekada anagu gaarana markii hore taan dareensanaa. Sa u raadinaya sheekadaas waxaa weeye muddo dhigta u taagayay aniga dhegeystayaal badan ba.
Waxaan u malaynayaa, Maxamedow, 82 93 99 halkaasaa u wareegnay. Lambarkii waa ismashquuliyo jaam buu galay. Ma aqaan wicitaanka ku badan miya mase kalaa, ma aqaan. Iwad, Maxamed.
Cabdiraxmaanow, markaan usoo laabano dhanka kubadda cagta aan usoo laabano, horta gabadhi lahayd maxay tahay? Xalima Sacdiyo inay ku jirtaa malanaya.
Haa, way ku jirtaa Xalimo.
Xalima Sacdiyo may maqashaa?
Haa, way ku maqashaa.
Way baxday.
Waa ku jirtaa Xalimo. Waa joogtaa, way joogtaa Xalimo.
Xalimo waxay ka maya.
Waa kusoo noqday dee, uu iga go'ay.
Haa, may mashquul badan baa jiray marka.
Maxay hayto taageerayaasha kooxaha kale kooxaha kale waxa lagu yaqaanaa Xalima Sacdiyoy.
Maxaa Cabdiraxmaan?
Haye.
Maxaa Cabdiraxmaan oo hadal iga qor maanta?
Haye.
Waa qornay.
Horyaal hadday qaadi weydo oo kaa qaadi weydo, maxaan ku dhahaa?
Arsenal. Hee.
Dib u taageeri maayo.
Okay, waan qornay, mar baan ku qornay. Abaayo, Man United iska imow, iska daa bay ku tiri gabadh halkani, Faadumo Axmed.
Maxay tidhi?
Man United iska imow, iska daa bay tiri, meelahaad wareegaysa gidaarada iyo Man United, gidaarka Man United baa utaqaanaa. Waxaa laga wadaa Man City, Man City.
Cabdiraxmaan oo haddii
City baa utaqaanaa, City baa utaqaanaa.
Ka qaadi weydaan ku idhi.
Faadumo Man United bay taageertaa.
Inaana dib u taageerin, hadalkaa iga qoro waa laga
Hadda inaad taageertid ba iska daa baan ku dhilaa, sababtoo ah Arsenal qof taageeray waa qof dameer maxay afar jirkan saaran yihiin. la yidhi kaxee.
Waayo waxaan ku nacay Mataqaanaa, wax kaleba kuma nicin. Taageerayaasheeda maalintay xoogaa dhibic qaadaanna way soo yaacayaan, maalinta laga badiyana way cararayaan.
Waxaan la ahayba soo hadda ma aha kuwa wey.
Intaasaan ku nacay, wax kale kuma nicin.
Reer Arsenal waa joogaan, halo.
Ya.
Reer Arsenal waa joogaan, hana xamalina hoy.
Waryaa ma joogtaane.
Walba lagu xamanayni.
Waxaan idinka tagayo waa
Waa la xasuusta keliya.
Day Xaliimoy.
Gabadha sabtaniyo.
Waxaan ku leeyahay adiga waa kuu dan inaad Arsenal joogto, waxa weeye maadaama inaad niyad jabto anigu waa nacaya, ma garatay?
Sidee?
May, wallahi ninkan waa nin wax iibin yaqaana. Haye.
Waxaan ku oran lahaa yey Maxamed Cabdiraxmaan iyo qalqal kugu ridinaysan, waxa weeye kooxdaada taageer.
Adiga waxaan kuu bixinaynaa taageeraha Arsenal ee gobolka Karkaar diiwaangelinta.
Aniga waxaan ku yidhi Arsenal hadday qaadaan ku yidhi waa qaaday. Maxamed Cabdiraxmaan baa raacayaa baan
Waxaan kuu sheegayaa Man City koobka way qaadaysaa, adiga maaha kuwo kaloo badan soo kaxee koobka inay City qaadayso.
Waa isugu taga habaar soo habaar.
Saacadda aan kula hadlay inay dhibic ku hayso laba kulan ay u baaqi yihiin.
Waxyaarku waa cadaan iyo madow, marka lagaa badiyana inaad soo buuxiso idaacadda, marka kalena aad soo buuxiso.
Soo habaar, Maxamedow. Habaarkiina ma kaca, Maxamedow.
Habarkeena may aad uma kaco.
Day.
Taageeraha Arsenal.
Laakiin maalintaa dhibic qaadidna haddaad timaadi, maalinta lagaa badiyana carartay waa dhibaato.
Arsenal ma koox way kuma dhigi karno, laakiin Premier League ka ciyaaraysaa, waa kaalinta labaad u tartamaysaa.
Arsenal waa kooxda
Adiga ballan waxay noo tahay habeen dambe hadday qaadana waa raacaan ku yidhi. Aniga Xuseen waa guulaysanaynaa, hadday qaadi weydana wallahi dib u taageeri maayo.
Xalima, horta adigu ma dhaladu ma guriga kuu taallaa?
Waxaa garan waayay Waxaa lagu garan waayey.
Ya.
Xalima, dhaladu ma guriga kuu taallaa? Ciyaaraha ka daawatid mise mobile ba ka daawataa?
Aniga maya, guriga ii taalaa.
Yaan lagaa jebin taageerayaasha Man United dhagax tuuritaanka hadda ku fiican yihiin.
Maya, dayr baan weliba dhiganaa wallahi, dayr markaas.
Ka xaree hadda kadib ha dhigin, ka xaree banaanka haba usoo saaran boqolka u daa.
Taageerayaasha Arsenal waa dhib badan, taageerayaasha Man United waa dhib badan yihiin hadda Ridwaan.
Aniga hadalkaa iga qoran waan ku yidhi Arsenal habeen dambe hadday maxaa Cabdiraxmaan oo kaa qaadi weydo horyaalka, wallahi dib u taageeri maayo aan ku yidhi.
Haddii Chelsea ay ka badisa ka waran, ma Arsenal waa taageeraysaa?
Hadday Chelsea baa badisaa.
Chelsea haddii ay badiso Arsenal waa iskaga tegaysaa, saasaan u gartay.
Aniga Arsenal hadday koobka qaadi weydo horyaalkan ku yidhi waa ka tegayaa, midda dargay midda dib u taageeraysa.
Taa dambe inaga daaya, waxaan ka hadlay habeen dambe.
Maya, ka tegin baayo, anaa kuu sheegaye.
Dhegeyso.
Maya, habeen dambe ka hadlaya, habeen dambe hadday horyaalka qaadi weydo oo dhibic qaadi weydo, dhibicna oo cidlo soo istaagto, anna waa ka tegey.
Arsenal waa ugu macaan.
Taageeraha Arsenal Qarno jooga.
Ha ma.
Xaliimana waad warkeedu waa cad yahay, waa idinka tegayaa bay tiri, haddaad saan haddaad wax u dhaami weydaan waa idinka tegayaa.
Maya, Arsenal waxa weeye kubadda inkastoo caddaan iyo madow tahay, laakiinse waxa weeye Arsenal insha Allah waa guuleysanaysaa haddii Allah awoodda la qadaro.
Gabadha waxay leedahay waa idinka tegayaa, hay celcelinina.
Dhalada markaan daawanayno dhalinyarada ila joogta, markaan idhahda Arsenal baan taageeraa, waa isfareeyaan, far bay isgeliyaan, waa ismatajiyaan.
Ya.
Khas ma Arsenal waa ba'day bay igu dhahaan, saan dhahnaa baxa Arsenal waa soo jiraa ilaa 60kii baa la dhahaa, faaq baan ku dilaa aniguna hadday habeen dambe koobkaa qaadi weydo anigu waa ka tegay, tan ka tagtay baana.
Walla waa war.
Taasina waa hawl kale.
Walle waa war, walle waa war.
Wala hawl Hawl baa tahay.
Walle waa war cusub dheh.
Maxaa agtaada iga day, maxaa Cabdiraxmaan oo agtaada iga day habeenka hadday
Maxaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anu tegayba.
Xageed?
Waa cararay. Khadar, maya, Khadar Winger baa wuxuu ii ballan qaaday barnaamijkan inuu kasoo qayb galayo. Anu garan maayo reer Arsenal.
Waa waxyaalahan kaga tagayo maxaa.
Khadar waa dhegaysanaya. Khadarow, Khadarow, saaxib, soo kasoo qayb gal baan kuleeyahay oo.
Hortay soo geli waayaan baan qajilaa, anna waa maalintii ma soo galo, waa naxaawo.
Haddii ay reer Arsenal imaan waayaan ba.
Inaad arday gabadha
Laba ka waayo, saddex ka waayo, afar ka waayo baan ana iska qajilaayo, iska daayaa.
Day inanta way.
Khadar, may, Khadar waa suurtageli weyde inuu Khadar soo hadlo, waa suurtageli weyde. Nabadey, bal dhegeystaanaan ka qabta. Halow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaga weyn kooxda kubadda cagta Arsenal.
Gunners, Gunners miya? Arsenal, Arsenal, Arsenal cadday miyaa la dhahaa mise madoobey?
Arsenal cadday.
Magac u bixi, magac nool.
Horyaalka sanadka naloo soo qoray annagaa iska.
Hogaamiyaashii baad ahaydina, laakiin 9 bilood kadib hogaamiyaashii ma tihiin, waa laidinkala wareegay oo tareenka laydinka ridayba.
Newcastle baa maanta noo qabanaysa Newcastle.
Waa ducaysanaysaan?
Waxaan ku ducaysanayna labada kulan ugu dambeeya, Brentford iyo Brighton bay la dheelayaan, marka labada kulan baa nala soo.
Aad baa umahadsan tahay, mahadsanida dhegeystahaas waa saadaaliye. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, barnaamijka toos baa ku jirtaa.
Waa dhowahay walaalo.
Xageed ku sugan tahay?
Boosaaso, Ma City, wiilasha cadcad.
Wiilasha cadcad.
Yes.
Buluug, buluug hawa cirka kayaal ma yahay sheekadii?
Yes.
Soo dhow niyow. Dadku aad waxay ugu taageerayaan City Champions League markay Real is arkaan. Sababta aanu garan maayo, ma reer Barcelona halkaas soo galaan isleeh?
Warmaya Cabdiraxmaan, niyo wax kasta waa kalsooni kooda.
Dunidu isbeddel bay u baahan tahay.
Maya, wax kasta Cabdiraxmaan waa kalsooni waaye. Hadda Real Madrid markay la ciyaarayso Man City, wuxuu waa cad iyo madow, ma garat?
Marka waxaad leedahay City haddaanu nahay Champions Leaguehii meesha loo marna waan barnay, waan soo arki doonaa sanadkan soo socda, sanadkan markuu championka la arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaan kutusaya Cabdiraxmaan inaad koobka dhagaha waaweyn saa u qaado.
Bal niyo habeenka bal guryaha laydinku soo aadiyo habeenkaad qaadaan, haddaad qaadaan.
May, habeenka bal wixii Arsenal ah mataqaanaa markaa wacdaba dee telefoonadooda waxay leeyihiin.
Waxay leeyihiin kadaa hade aad ha u wicina, idinkuna wicitaanka ha badinina.
May, waa wacayna, maxaa dhacay? Waa ku dabaaldegaynaa hortooda.
Waxay dheheen yaana lasoo wicin, warkaas anay ii soo gudbiyeen, yaana lasoo wicin, yaana lasoo wicin bay dheheen. Niyow, annagu waxaanu nahay taageerayaashii mahadsanid. Waa u mahadsan yahay dhegeystahaas. 829399 soo halow, waaba ku jiraan bal dadku maba nambarkii kale waa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefanka kale jam buu galay, mashquulkiisa batay. Halow.
Barnaamijka duurkii baan dhegaystaa, waxaa astacajab iyo layaab igu noqotay, yacni ma garanaysaa barnaamijka brotocolka uu ku socdo. Waxa fiicnaan lahayd in dhalinta Soomaaliyeed oo quruxda badan barnaamijka qaybtiisa la siiyo, laakiin arrimaha ciyaaraha ka dhacaya caalamka
waa kuu baahannahay, baahi baan kuu qabnaa. Qofka noocaas oo kale annagu waan ixtiraamnaa ka Daljir ahaan, waxaanu ku qadarinaa inuu dalkiisa jecel yahay. Qof aan muwaadin ahayn waa qof aan nolosha rabin, saa inta badan dadku arkaan dunida caalamka. Horta magacaaga noo sheeg.
Walaalle, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Faarax.
Lambarka oo Facebook aan kusoo qoray waad aragtay, soo ma?
Walaalle, anigu Facebook hadda ma isticmaalaya, caadi baan kusoo wacay, ma garan.
Ma jirto. Waxaan jeclaan lahaa qofkaan raadinayay baa tahay, lambarkaaga inaad ii sheegto. Hadda line-kaad iga soo wacaysaa kuma arko, lambarkaagana arag.
Walaalle, lambarkaygu waa 702618.
70.
2618.
Weligaa maadan isoo wicin hadda ka hor?
Haa, kuma soo wicin walaalle.
Marka arrintan aad taabanaysid baan rabaa inaad yaa wadaniyadda kugu dhaliyay in dalka laga hadlo, horumarkiisa laga hadlo, waxyaabaha noocaasa laga hadlo, adiga yaa kugu dhaliyay?
Yacni walaalle, dadka Soomaaliyeed waxa fiican iyo dhalinta Soomaaliyeedba qalbigooda iyo quluubtoodaba inay hanato Soomaalinimada iyo jiritaankeeda. Yacni maanta haddaad waddan aad taageerto ama ciyaar ku taageerto ama wax kale aad ku taageerto, waxba adiga kuma anfacayso, laakiin waddankaaga wax ku anfacaya.
Barnaamijku si u kala dhacayay soomaad arkayna uu kala socday.
Wallaahi anigu
Horta maya, waxaan rabaa, su-aal baan rabaa inaan halkaa weydiiyo. Barnaamijku inuu isku taxnaa oo dadku xataa jaaris telefonka xataa uu mashquul galay soomaad arkayn?
Waan u jeeday, laakiin anigu qaabka ku socoto.
Dalka haddii aan ka hadlo Dalka haddaan dalka ka hadlo, cidna la heli maayo. Bal ka warran arrinkaas.
Walaalle, anigu waxaan ku idhi brotocoolka iyo qaabka ay ku socoto ma jeclaysan.
Fikirna sii haddaba nagu dar.
Waxaa fiicnaan lahayd baan ku yidhi waddanka dhalin baa ku nool, hadday isboorti noqoto qaybaheeda badan in loo badiyaa fiicnaan lahayd baan ku yidhi.
Fikir ku dar.
Waynaan isfahmin baan umalaynaya.
Haye.
Marka waxaa fiicnaan lahayd barnaamijka inaad kusoo darsataan dhalinta.
Maxaan kusoo darnaa?
Ciyaaraha
Maxaa Iigu celi magacaagii.
siisaan. Waa kuu sheegay walaale, Ismaaciil Faarax baa la yidhahdaa.
Ismaaciilow, hayla yaabine, wadaniyad iyo waxaad ka hadlaysaa arrin macquule. An naftirka marka wadaniyadda laga hadlo waa soo jeesaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu kaalin caynkee baad ka qaadan kartaa haddii barnaamijyaha lagu marti qaado oo dalka dadka aad u jeclaysiin kartaa?
Wallaahi aniga haddii laga qayb gelin lahaa si wanaagsan baan u jeclaysiin lahaa. Maxaa dhacay?
Ha layga qayb gelinin ma jirto.
Dadkani waxay u baahan yihiin baraarujin bay u baahan yihiin lagu baraarujiyo.
Adu baraarujinta haysa waa noocee?
Wadankooda.
Waa noocee?
Waxaa loo baraarujinayaa, waa og tahay dawladdii kacaankii Siyaad Barre siday u burburtay, wuxuu ahaa waddan burbursan baa ka burburay. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka aragtidii aqoonta u leh in laga soo qaybgeliyo oo dhalinta la baro waddanku wuxuu yahay, hadday isboortiga noqoto la jeclaysiiyo. Hawl badan bay walaalle u baahan tahay.
Shaqada ayaa lahaa, laakiin soo lama rabin dadkii kubadda cagta mas-uulka ka ahaa. Annagu warbaahin baa
Dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waxa ka saaran xil baa ka saaran.
Mas-uuliyad baa ka saaran.
Madax hadday noqoto mid hooseeya, hadday noqoto mid sarreeya, dhammaan xil baa ka wada saaran. Marka walaale waa ku salaamaya.
Aad ba umahadsan tahay, mahadsanid. Wadaniyad muhiim uu ka hadlay, laakiin waxaan maqli jiray markaan taageerayaasha ka hadlayno oo kale, nin taageera Arsenal ah, wadaniyadda oo kale iyo marka laga sheekeynayo, iyo weliba aan reer Chelsea aan dhaho, wadaniyadda marka laga sheekeynayo xilliyadii xorriyadda la qaatay SYL, suurtagal haddii la dhaho sheeg taageer 15-kii dhalinyaradii ee SYL sanadaha ay jireen oo kale, xilligii ay xornimada u dagaalamayeen weyda ay yaraayeen, laakiin waxaa sheegtaa ninkii xilka noocaasa qabtay, ninkii xilkaas noocaasa qabtay. Haddii hadda la weydiiyo, waan hubaa inaysan dad badan garayn. Barnaamijka tartan iyo tacliinna Daljir baa waxaa ku jirtay arrimo ku saabsan dhalinyaradii SYL oo aad barnaamijka bahda guddigu ay ugu baraarujinayeen dhalinyarada iyo dadka in dib loo xusuusto jiilkii laga soo tegay ee dalkan hadda aan ku sugannahay qeybta weyn usoo qaatay ee dhiigga usoo daadiyay ee xornimadooda usoo dagaalamay. Dhegeystaha ugu dambeeya, halow, halow. Aamustay, waad aamustay. Barnaamijkii duhurnimadan waa naga intaas. Berri waxaan jaaniska hadda idinka sii tegayaa. Berri u diyaar garooba kulan waxaa jira weliba xilli hore kasoo qayb gala. Booska gaariga waa la ballansadaa. Booska waxaa la dhahaa booskaan uu xidhan yahay, nin walba xilli hore ha soo diiwaangeliyo si hadhow waqti fiican aad u kala heshaan. Duhurnimadan barnaamijkii oo Boosaaso idinkaga imaanaya waa naga intaas. Aad baan ugu mahad celinaya 100% asxaabtii kala qayb gashay, dhalinyaradii waa ay mahadsan yihiin barnaamijka igala qayb galay. Berri waa inoo ballan haddii Rabbi saamax. Nabadgelyo.
Dhammaan cudurrada wax dila.